Xarunta tala soo jeedinta ee dalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay dood ku saabsanayd khasaarihii ciidanka dowladda Kenya ay u geysteen shirkadaha Hormood iyo sidoo kale gobolka Gedo. Sida warkaasi inoogu soo diray wariye Cabdiraxmaan Waaberi.
Doodani oo ku saabsaneed burburintii xarumihii shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya iyo khasaarihii ka dhashay, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana doodani ka qayb galay aqoon-yahano, culamaa udiin, siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Diinaari oo xubinka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo doodaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay dhibaatadii ciidamada Kenya ay u geysteen lix xarumood oo shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ay ku leedahay qaybo ka mid ah gobolka Gedo, isagoona tilmaamay in arrintaasi wax u dhimeyso dowladnimada.
Oo ciidanka Kenya ay intay kusoo duuleen ay miino ku xireen oo ay burburiyeen, isla markaasina shaqaale ka mid ah shaqaalaha ay maaragtay dileen, gabdho Soomaaliyeedna ay dhibaato ugu geysteen deegaanka gobolka Gedo. Sidoo kale xarun kalena waxay ku taallay Jubbada Hoose, xarumahaasi oo ah hanti Soomaaliyeed. Xarunta tala soo jeedintu markay qiimaysay dhacdadaasi, muddana ay sugtay in ay ka warceliyaan ama jawaab laga helo dhinaca Kenya, oo ay wax jawaaba ka bixin weysay sababta duulaankaas uu u dhacay, waxaan goosannay in arrintaas aan tooshka ku shidno, isla markaas aan miiska soo saarno, maadaama shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay tahay shirkadaha dalka ugu waaweyn, isla markaasina ay tahay hanti Soomaaliyeed oo ay ku midoobeen dad fara badan oo Soomaali ah.
Sidoo kale doodaasi waxaa ka hadlay Gurey Xaaji Xasan oo ah guddoomiyaha tala soo jeedinta Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay inay ka damqadeen dhibaatada loo geystay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya, islamarkaana ay kula kaceen ciidamada Kenya, wuxuuna sheegay in xaruntooda ay u dhexeyso ummadda Soomaaliyeed.
Barnaamijkan waxaan u qabanay, waxaan u aragnay haddii aan tan ka aamusno, kuwo kaloo ka dhib badan inay imaan doonaan. Marka haddii wax dhacaan, wixii qaldan haddii mar lagu wada qayliyo, waxaa moodaa in meesha la dabooli karo. Ujeedkeedu wuxuu yahay, marka haddii maanta shirkadda lasoo weeraray ee ka aamusno, berrina qof walbaa la weerarayaa. Shal waxaan ka qaylinaynay qaxootigeena banaanka jooga si loola dhaqmo. Hadda waxay joogtaa in gudihii waddanka dadkii ganacsata ahaa Soomaaliyeed in lagu waxyeeleeyo. Marka ujeedkeedu wuxuu yahay, marka aan ka hortagno, aan ka hadalno, aan qaylino, si khaladka dhacay uusan mar damba u dhicin. Aan xusuusino dowladda haddii ay xoogaa ka aamustay in annaga aan ka qaylino oon aragnay. Ujeedkeedna waa intaas, ujeeddo kale kama lihin.
Cabdixakiin Xasan Iido oo ah mas-uul ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaarihii hantiyadeed mid nafeed ee ka dhashay weerarkii lagu burburiyey lix xarumood oo shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ay ku leedahay qeybo ka mid ah gobolkaasi Gedo.
Dhacdadan waxay ku bilaabatay shirkadda Hormuud Telecom sanadkii 2012-kii, bishii Octoobar 5-teedii, oo ay markii ugu horreysay sida ciidamada ka soo gudbay xuduudda Kenya ee ciidanka Kenya ay ka soo gudbeen ay gudaha Soomaaliya degmo ka mid ah ay ku geysteen burburin qalab isgaarsiineed iyo jirdil ay jir dileen shaqaalihii ka shaqaynayay oo markaa gaaraya ilaa laba qof oo shaqaalaha degmadaas oo la yidhahdo Dhagalaab, waa tuulada la yidhahdo Dhagalaab oo ka tirsan degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdicasiis Cali Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay dhibaatada ciidamada Kenya ay kula kaceen shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya, islamarkaana dowladda Soomaaliya arrintaasi wax badan ka qabanayso.
Waxaan leeyahay runtii aad iyo aadan uga xunnahay dhibaatada ee lagu hayo ummadda Soomaaliyeed iyo shirkadaha Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dowladda Kenya, waxaan leenahay waa inay si macnihii maaragtay sharciyan ah Tallaabo uga qaadaa ciddii ka dambeysay tacadiyadan. Waxaan kaloo soo jeedinayaa mas-uuliyiinta qaranka Soomaaliya inay ka hadlaan tacadiyada lagu haayo ummadda Soomaaliyeed, waayo waxaan ognahay, muxuu ahaayey, maantay shilin Soomaali ummadda Soomaaliyeed ay ku macaamishaa inaysan badnayn ama aysan maaragtay wax badan ku macaamilin, waxa lagu macaamilaana ay tahay EVC.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.